Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaaradda Afrika wuu ka tilmaanaa, wiilasha Soomaaliyeedna Afrikada kale way ka tilmaanaayeen, dunidana waa laga yaqaanay.
Ra'iisul Wasaare Khayre iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayo horin cusub oo qayb ka ah ciidamada xoogga oo tababarkoodii idlaystay. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa salaan ka guddoomay taliyaha ciidamada lugta ee dalka.
Waxaa halkan diyaar kugu ah ururka 66aad oo diyaar u ah inuu qayb ka qaato ama fuliyo waajibaadkii shaqada.
Ra'iisul wasaaraha dalka waxa uu ciidamada u sheegay inay diyaar u noqdaan dagaal geedi loo yahay.
Caawa waxaad diyaar u tihiin tababar dheer kadib safar inaad u baxdaan mar dhow, safarkaas oo ah mid laydinku khasbay inaad samaysaan si aad dadkiina u difaacdaan, safarkaasoo macnihiisu yahay dad badan rajadooda idinkay idinku xiran tahay. Sababta Waddani dhib uga baxo waa in qof ay aqbasho inay nafteeda hurto. Idinku waxaad tihiin kuwii tallaabadaas soo qaaday. Waayahan xeradan waxaa ka socday tababaro isdaba jooga, dhallinyaraa idinka horreysay idinka colol badan oo baxay oo maanta fadhiya goobihii ay cadowga ka qabteen oo dadka Soomaaliyeed nabad ku nool yihiin, idinkana kuwaa idinka dambeyn doona. Laakiin waktigii lasoo dhaafay waxaa muuqata horumar weyn oo ah inay soo dhowaatay guushii dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna inay soo xeegeysanayaan cadowgii dadka Soomaaliyeed dhibaateynayana uu daciifayo.
Feejignaan dheeriya ayay muujinayeen ciidamadii ula hadlayay ra'iisul wasaaraha, iyagoo dhegta u dhigayay hadallada uu leeyahay. Waxaana kulanku uu Ra'iisul Wasaare Khayre ugu sheegay ciidamadan tababarka idlaystay inay maanka ku hayaan helidda mushaar bilo ah iyo xuquuqaadkooda asaasiga ee ciidannimo.
Waxaa kaloon rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo in dowladdiinu idin garab taagan tahay, meesha aad tagtaan aan laydinku ilaaweyn, biyaha laydinka daba qaadi doono, mushaarkiina bil walba aad helaysaan, xaquuqdiina caafimaad la sugi doono, laydinku ogaan doono meesha, xaquuqdiinana lasii hagaajin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waa laga baxay waktigii askari Soomaaliyeed oo dalka u dagaalamaya aan xaquuq la siinayn. Waa ku dadaaleynaa xuquuqdiina oo dhammaystiran mar walba inaad heshaan. Waa laga baxay waktigii askarta ciidanka iyo dowladdooda loo dhexayn jiray. Waa laga baxay waktigii dad la idiin soo mari jiray. Nidaamkii waa idiin degsan yahay, shaqadii waa idiin socotaa. Idinkana waxaa la rabaa cadowga inaad sii riixdaan ilaa aad ka cirib tiraysaan. Annagana waxaana laka rabaa xuquuqdiina inaan sii wanaajino.
Kumanaan ka tirsan ciidamada xoogga ayaa dhammaystay labadii sane ee ugu dambeeyey tababar la xiriira difaaca dalka. Waxaase xusid mudan inayan weli daboolin ciidamadaasi tababarka idlaystay baahiyaha amni ee ka jira dalka. Cabdishakuur Shaasha, CNA,